Waa kow iyo laba iyo saddex wey. 60-kaa casho aynu samirno. Ninkaasi tuu doonayeynaan yeelin. Ninkaasi wuxuu rabaa in meeshaasi isaga gadaash aanay sii jirin oo uu dintuu doonayaa, yaynaan tiisa u yeelin. Muhiimadda ay Somaliland ku jiri kartaa waa taa. Haddaad aragto qofku leh, ma garanaysaa, maya, hadduu qof dilo waa in qof la dilaa. Kaasi dee isagiyo Muuse waa isku xukunba, waa isku xukun bay noqonayaan. Qof ku doodaya Muuse hadduu qof dilo waa in isagana qof la dilaa, not waa wuxuu isagaad u fududaysay, shaqadiisaad u fududaysay, wixii shaqo uu waqti badan ku qaadan lahaa baad adigu u fududaynaysaa, adaa isagii la shaqaynaya. Markaas adigii Muuse isku xukun baa tiiba, maxaa isma doorisaa? Sababta wuxuu doonaya baad samaynaysaa be, maxaa is dheertiin? Marka ninkaas waxaan kaga badan karnaa keliya war 60-kaa cashayn la sugaynaa. Cid ogoli ma jirto. Boorame meeshan ee Gabiley maanta wixii ka dhacay waa arkayseen. Islaantii hilibleeda ahayd ee ariga qali jirtay, wiilal yararoo calanka wadanista bay tiri gooye eedo. Waxay u dirtay mataqaanaa 17,000 oo shilin bay u dirtay. 17,000 baa idiin dirayaaye calanka jara. Dabcan waa $1.5 haddaan qiyaaso bay noqonaysaa, $1.5 bay noqonaysaa bay u dirtay.
Videoga miyay ugu tala gashay mise si qarsoon baa looga duubay?
Waar inanteeda gaadhiga la saaran, inanteeda laba fiidyo weye. Mid waxaa jira dhalinyaradu ay banaanka ka duubtay, laakiin iyadu ka banaanka anuu hayaa. Waxay dhahaysaa duub bay dhahaysaa, ma bilowday? Haa, haddaan bilaabay. Inanteeda gudaha joogta waxaa laga yaabaa idinku waxaa aragteen ka gaadhiga gudihiisa laga duubayo, ka banaanka laga duubayaa jiro. Dhalinyaradoo dhan telefoonay ka wada duubayaan, moogta iyagu may jirsiyada usoo gelin social media. Hadaday way duubaysay iyo iga duubbay leedahay. Macnaha markay calanka goynayso hadlayso ay sheekada bilaabayso. Macnaha waa aaba Muusow waan shaqaynaya, waa hilible islaantu. Gaariga xitaa ayaan dhaweyd baa loo iibiyey. Gaariga waxaa loo iibiyey ayaanta dhaweyd tiri Telesom ha la xidho baa gaariga loo iibiyey. Dee dadku waa dad is yaqaana, dee tol baa nahay, ma ogtahay? Dad waa in istaqaana, dadku waa isgaranaya in hebel is yaqaana.
Oo qaar baan arkaya Lahaa laamaha ammaanka booliiska waxaan u sheegaynaa inay qofka dumara soo qabtaan. Kuwaas ma arrintooda ma la maqlaya talo?
Waar waxaas laamaha wax soo qabanaya waa kii laamaha wax soo war laamahan amniga ka sheekeynaysa xaggee joogaan? War laamahan ninbay jeebka ugu jiraan walaale. Dalku badbaado u baahan yahay kor ilaa hoos gebigiisuba. Muuse keliya maahae, wadanka dhan kor ilaa hoos baa badbaado u baahan baa kuniyo. Xaggee laamaha amniga wax soo qabanaya jooga? Laamaha amnigu may soo qabtaan inamada yarare xildhibaanada airport kala soo baxaya ee may soo qabtaan? Laamaha amnigu xaggee ka shaqeynayaan? Argacay aan laamaha amniga waxbay soo qabanayaan. Laamaha nin bay u shaqeeyaan dee, nin baa meesha geysta dee, waa nin mushaar ilaashanaya.
Wax ma ku weydiin karaa boqorka?
Ku soco inaadeen.
Ahayd boqorka Gabooye miyaa ee madaxa laga garaacay? Maxaa ku dhacay?
Walaale, waa basiid, waa waxa in abiib lagu haysto. Ninkan Muuse hal sharci baa u yaallo ah, waa ama aniga ila jir, haddaan aniga ila jirin cadowgaygaa tahay. Boqorka Gabooye hal point baa lagu haystaayo. Isbuuc ka hor shir buu Burco ku qabtay, xusbiga Wadani oo dhan buu u yeedhay madaxdiisa. Waxaa loo yeedhay nimankii Gabooye, waxaa la yidhi codkiinu halkaasuu maraya oo gobolka Togdheer baa laysugu yeedhay. Pointiga baa lagu haystaa, waa see codkaaga Gabooye see Wadani u geyn kartaa baa lagu haystaa. Ninka wax kale laguma dilin. Yaa loo diray? Inama yar baa loo diray, waa la dakray, waa la dhibaateeyey. Ilaah baan ku dhaarshay, Muuse marka Somaliland laga yimaado dadku waa beelo beelo. Magacii Isaaq
Bay la dhaceen musaabiir ka soo taagantay iyo budhadh iyo wax yacni waa wax aan dhaqanka Soomaaliyeed weligeed laguma arag wax caynkaa sameeya jirdilka noocaasa.
war ninkan war Ninkan war ninkan
Oromadu baynu maqli jirno faashiya wax dadka la dhacda. Ku soco.
War aan dhamay. War ninkani baan ku ninkani Somaliland halkaa ii dhigba. Somaliland marka laga yimaado wuxuu ku sameeyey sumcad. War kaftankii buu naga xidhay, kaftankii buu naga xidhay baan ku yidhi. Niyow hadaday ma kaftami karno, wallaahi ma kaftami karno niyow. Waxyaabo aan dhaqanka Soomaalidu waa munaasib ku ahayn. War Soomaalidu waynama jeeran jirtay. War waxaa la dhihi jiray dowladnimada nolol ka dambeyn jiray. War dad waxaa tiin nolosha yaqaana, dowladnimadan annagaa waan ku faani jirnay. Somaliland waxay ahayd waxa aanu ku faano dadkaan. Markaanu kafeteriyooyinka nimaadna, meelaha laga gaxweeyo, markaan soo istaagno ob waa dowladnimo. Markaan soo istaagno ob war ninkan idaacadda shitay maxaa idaacadda kaaru dhegeyso naga daa bilaa caleyk.
Waryaa muurgal Dalmarow.
War dowladnimada waa naloo ka dambeyn jiray. War wuuna qaawiyey. War waxaan wax aan ku sheegno garan mayno niyow, bilaa caleyk. Waxaan Ilaahay sidaday qofka la neceb yahay hore ma dhinto, qofka la neceb yahay ma dhinto, cimrigiisa ha dheer, dadka la jecel yahay ma dhinta. War ninkan xitaa malakumoodkii baan dilaynin baan ku niyow, farteena kaga argoyseen 60-kaa casho. Niman yahow, indhoolayaal iyo dhagoolayaal bay noqonaynaa, markaasaan guulaysanaynaa. Wallaahi gabadhayadu guurmale inta Muuse kursiga joogo, wallaahi gabadhayadu guurmale, waa gun baan ku niyo, gun wey inta ninkaas kursiga noo joogo. Waa ka baxay intaa ka haddaan sii hadlo waan fatahay. War waan buuxaaniyo, waxaan diidayaa inaan fataho meeshaan joognaa.
Ninkani maanta isagaa jilicsan.
Maaha, waa public.
Dadkii oo dhan way ka jeesteen. Waxaanu isdaba wadaanaa waa 100 gaadhi baa daba socda, hor qaar ka sii horeeyaan. 100-ka gaadhi mishan qof baa saaran. 5 times 100 waa 500 oo qof. 500-ta oo qof baa tuulooyinka ku habsadaa. Deedna tuulooyinka way yaabayaan oo waxay odhanayaan now oo waddankaba ninka baa watee. Dadkaasina waa dadkan calooshooda u shaqaysta. Waa sidii islaantii hilibled ahayd ee imika sheegaysay, dad isle arsaaqadiinii hore iyo tii dambe wixiiba way baaba'aysaa. Waa dad noocaasa, waa barobagande. Waxa weeyaan xisbiga Wadani Britole Salaxley buu tegayaa, de waynu arki doonaa wacdaraha, yacni dad iyagu istiraya oo isbeddel doonaya oo yacni dadkan dee niyo lama khasbi kara moogta. Yacni imika ololihiisii dee waddanka o dhan ku maraya Wadani, dee ciidda dhaqaaqaysa waynu arki doonaa. Yacni 80% dadku waxay codeynayaan xisbiga Wadani. Dee wax la boobi kara maaha, dee ummadii Ilaah oo dhan baa shaqaynaysa oo soo taagan. Dadka laftirkooda yaana isdhigan. Waa ninka nimankan hadday doonaan inay xoog waddanka kusii maquuniyaan, waa inaan hadhow adiga laftirkaaga dee aan lagugu iman saxabooley inaad ahaato, dee waxaaga yar magaraas iska ha hadalka dusha laga wadaaye. Yaa ku xiga? Cabdinaasir Dalmar, dee hadla, dee halaa kasii jiida.
Hal point baan rabaa inaan ka dabageeyo Salaxlaya.
Boqoroo ka baxay.
Walaala, waad ka dambayn doontaa boqorka uu ka Sarcaani baan hadal goraas ku soco.
Boqorka ka baxay. Si wanaagsan bay u socotaa sheeko, si macaan bay u socotaa. Inkastoo fiicnaan lahayd reer Kulmina cid inay nagala joogto sheekada inoo yara qurxiyaan, way yara celceliyaan, way wanaagsanaan lahayd. Waxaan se sheegayaa runtii imanka matalan tusaale yaro kooban, meel yar dhowba meel yaro fog ba adoon ka eegin, Kulmiye iyo Wadani waxyaabahay ku kala duwan yihiin strategically ayaan doonayaa inaan yar yara iftiimiyo. Imanka Wadani meeluhu ka kaam, imanka xisbiga Kulmiyo kale waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Maka had iyo jeeraale way wada socdaan, ma kala socdaan. Maxamed Kaahin keligii ma kaamay garayo, ma socdo. Maalin buu malaha habar qola Habar Jeclaa guriga Habar Jeclaa shir ugu qabtay Burco ayuu ugu qabtay malaha cuqaali xasaasa. Dee waana wasiirka arrimaha gudaha oo dee cuqaasha isagaa maamuloba uu yeedhaaba, uu yeedhi kara, ma diidi karaan. Cuqaasha iyo sulaadiinta iyo waxaasoo dhan isagaa u yeedho, ma diidi karaya. Marka taasi dee maaha runtii dee isagaa loo soo shiray, laakiin waa shaqadiisii, waa shaqadii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Marka Maxamed Kaahin iyo Muuse way wada socdaan had iyo jeeraale oo kambeynka way ku wada jiraan, ilaa ku-xigeenka Saajin iyo Muuse wuxuu oo dhan way wada socdaan. Dee dowladnimadii baana lagu kaambeyn garayaa iyo budgetkii waddanka iyo dhaqaalihii iyo cashuurtii waddanka lagu kaambeyn garayaa. Waxaan uga jeedaa waxaa ka soo horjeeda xisbiga Wadani ayaa ka soo horjeeda. Xisbiga Wadani dee wuxuu ku kaambeyn garayaa waxa weeyaan waa in contribution feega yara dadka inagu aynu ururino laynaga qaado dadku. Markaa iyagoo iskood, iyadoon lacag loo qaybin oo barasaabka iyo jananka booliiska iyo maayirka magaalada iyo aanay soo saarin oo aan qasab lagu soo saarin, ayay dadku iskood iyagoo ismaamule usoo baxaan. Taa macnaheed waxa weeyaan imanka afar meelood buu ka kaambeyn garayaa Wadani, ama weli kaambeynka muu bilaabmine, afar meelood buu weerarka ka qaadaa ama ka imika u bilaabantayba. Xisbiga Kaah wuxuu shaqeeyaa Wadani iyuu la shaqeeyaa. Xirsi waa guddoomiyaha Wadani oo keligii baa socda, iyadoona aan Cabdiraxmaan ba la socon. Cabdiraxmaan keligii baa socda oo saddex. Waxaa ku soo biiray, Allah Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, waxa weye ninkii mihinadiisana Allah u barakeeyey, ninkii la odhan jiray Gaboose ayaa rool weyn isna ka ciyaaray imaka, rool weyn. Xis ururkiisii wuxuu ku wareejiyey maalmaha soo socda, haddaan imika 9-ka bisha in laygu yidhaan malaynaya, wuxuu ku wareejinayaa nin Samaroona ayuu ku wareejinayaa.
Ninkaas Samaroonna waa nin wax Cali Xamud bay walaaliyiin oo dadku way garan, dhalinyaradu waa wada garanaysaa dee. Waa ninkii markii hore lahaa xisbiga, muxuu ahaa, xisbiga Hilaac baa ayaa lagu wareejiyey. Ninkaasina wuxuu kaambeyn garaynayaa xisbiga Wadani, musharaxa Wadani, musharaxa. Waa afar god, waa afar god weeyaan. Hadoo meel fogba ka eeginba. Xisbiga imika, xisbiga Kulmiye, urur ku biiray maynaan maqal. Ururadii urur ku biiray xitaa inay muxuu ahaa ina Buubaa, Mahdi Buubaa, qola dhalinyaraha ka mid ah magacii tala wadaag wakaa qola ka mid ayagu caawa way hadleen, waxay yidhahdeen anaguna waxaanu isla garab taaganay codka ururka mooyaane ka madaxweynaha, waxaanu ciran madaxweynaha Cabdiraxmaan baan doorana bay yidhahdeen. Hadday hata inkastoo qaar kasii horreeyay shalaytana ay lahaayeen waan iscasillay, lahaayeen waan iscasillay oo iyagana aan maqlayay. Hadday hata intaasoo god oo ururadii waddanka ka jiray inta ugu badan iminka waxay u kaambeyn garaynayaan oo ay la socdaan Wadani. Sabab kastaba ha keento, hadda sabab kastaba ha keento. Qaar waa la garanayaayoo dee Maxamed muxuu ahaa jokerka siyaasadoo kale, dee waa la garanayaa in Kulmiye la bedelaaba isaga ka go'an, ururkiisuna uu soo baxo ayaa ka go'an. Hadda marka taas tusaalaha waxaan u soo qaaday abaarta ama waxa la yidhahdo maluugta ama fishinka iyo godadka siyaasadda already nin baa yidhi la kala dheerey orodse maaha. Muuse weligiiba ha gucleeyo oo ha tafaxayto, ha cararee oo ha la daba qamaame eh. Dee ii soo baxaydan iyo calanka yaree la lulaya goordhow sheekadu way ka ballaaranaysaa. Waxna waa asal, waxna waa farac. Waxaanu ku kaambeyn garaynaya uu dadku ugu soo baxayaan waa haykalkii qarannimada iyo dowladnimada. Dadku dowladoodii madaxweynuhu inay taageeraanna waa wax iska normal ah, wax weyn maa, waa madaxweyne qaranka. Laakiin ma dooranaysa, codka ma siinaysa, waa issue kale, waa sheeko kale. Ma dooranaysa mar labaad marka la yidhaha qofka, waa sheeko kale. Taasi waa qodobka. Qodobka labaad, Maxamed Abiib kan aad horta sharaysanaysa reer Wadaniyow, midh ha sharaysanina. Anaa idin sheegay caawa, munaafaqadu waa iska fiicanta mararka qaarkood hoos hadlo. Ha iska xidhnaada ninkaasi niyo, ha la xidho. Anaa idiin sheegay caawa, xidha weliba dakhdakara oo soo jeelkana kusoo sawiran isagoo dakhdakran. Taa macnaheedu waa Maxamed Abiib ayaa la necabiyey maaha. Inay xidhaan beriga ugu talagal may dhaweyna. Markii mooshinka markay kasoo gudbinayeen inay lahayn xilka xayuubinaha lagu sameeyo ayay qorsheeyeen ninkan in la xidho, inay markaasay muduci ku noqdeen. Sababtuna wax kale maaha, ninkan wuxuu iska hortaagay gobolkii Awdal la odhan jiray baa loo mari waayey. Nimanka u mari waayey maaha Isaaqa iyo dowladda maaha, waa nimankii Samaroon. Saajinkan dheeree Muuse ka dhakada ka dheer leh, kasii dheer kan bulucsane, ma buuriga, ma buuri buu ahaa mise buuriga ka yare gaaban, buuriga kaa yare buuriga, kuwii kale dowladda xilka ka haya ee gobolka Awdal ka soo jeeday, ninkan Maxamed Abiib la yidhaahba ayaa loo mari waayey oo kaga awood batay. Taladii markii la rogrogay gaar loo faqay, waxaa la yidhi ninkan oo naga qabataan mooyaane, haddaad Muuse ninkan ood naga qabata mooyaane, annagu gobolkii Awdal fara madhan baanu ka taaganay baa la yidhi. Gobolkii Awdal fara madhan baanu ka taaganay, Maxamed ninkan ayaa isaga kaga gudbay ee ninkan naga qabo. Ku darso oo wax alla wixii xildhibaan Awdal ka soo baxayna waa mucaarid, isbahaysiga la shaqeeyna waa mucaarid dee. Sababta markaa horta lagu xidhay Maxamed Abiib waxaa qayb weyn ka ah qolada reer Awdal ayaa qayb weyn ka ah. Su-aashu laakiinse waxay tahay, ama dadku kicin ha u turjumaan oo la yidhaha Muuse wuxuu kicinayaa dadka, ama si kaleba ha loo dhigaya, benefitka iyo faa'iidada maanta Muuse ka hayaa yaa faa'iidada yaa helaya, yay ugu badinaysaa xadhigga Maxamed Abiib, yay ugu badinaysaa, yaase wax kaga dhacaya? De Kulmiye khasaare waxbaa kaga dhacaya, way ku ceeboobayaan. Reer Awdal dhamina way arkeen daynakoodii ugu firfircoona in la xidhay. Maxaa ragga Isaaq ba loo xidhi waaya? Intaaba way hadlaanba Isaaq be, intaaba Isaaq way hadlaan. Waa tan Jaamac Shabeel 24-ka saacadood buu hadlayee, xasaanada weliba male, waa ka banaanka iska jooga, maxaa loo qabsan waaya? Sidaasay dee wuxuu turjumayaan.
Marka waa laydin raadsanayaayo, Muuse Biixi wuu idin xoog sheeganayaayo, wuu idin haddii la ku wuu idin eeganayaabaa dee reer Awdal ka dhaadhacday. Midhkaasaa galay dee raggoodii iyo dhallinyaradoodii. Cidda khasaaraha ugu weyn ay uu ku dhacayaana waa Kulmiye ee wax ku waayeysaa. Iyagu u faa'iideeyay bay isleeyihin oo ninkan iska qabta. Ninka la hadal haya iminka la leeyahay wuu ku xigaanaa waa ninka la yidhaha Axmed Muumin Seed weeyi. Labadaba ha xareeya maan anagu leenahay niyow. Labadaba xidha oo xareeya. Waayo benefitku dee isbeddelkunbay qurxinayaan. Kulmiyuu la Wadani buu la shaqaynayaa Muuse. Kubadduu sallaxaya, qurxinaya, dadkiibuu kicinaya, wuu maroojinaya, qanjiidhinaya, cadho iyo ciil buu gelinaya dadkii. Dadkii buu cadho gelinaya, ciil gelinaya, caburinayaayo dadkoodii cayaan tahay ee xasaanada lahaa ee dowladnimada ku jiray ee madaxda ahaabuu ayuu xidhxidhayaa, caburinayaa. Faa'iidada ka helada annaga iyo waxba naga siinine, xabsiga haya ku hayaanu leenahay labadaa bilood ee doorashada ka hadhaanu leenahay ni annagu. Nimankaas waa dembiilayaal baabaanu taagana annagu imika laga bilaabo xagga munaafaqadda hoos hadalo. Marka Kulmiye Wadani buu u shaqaynayaa. Mararka qaarkood shaxdooda markaad eegto, reer Wadani bay nimankan u shaqaynayaan, ama ha guculeeyaan ama ha farfardeeyaan ama ha mafa boorigeeraaraane, reer Wadani bay u shaqaynayaan nimankani. God meesha ugu weyneen laysku hayaana, dadka ugu badan ee codka laga doonaya waa reer hor, waxa weeyaan waa reer Awdal weeye ee lagu kala baxaya. Meelihii kale waa lagu kala hagaaginiyo. Bari waa lasoo wada taabtay, galbeed, dhexda, Hargeysa, meel walba waa lasoo wada taabtay. Marka in maadeerya waxaan leeyahay, markaa mararka qaarkood waxaad sharaysanayso khayra baa jira. Siyaasaddu way wejiye badan tahay. Aad baan idiin salaamay, soo qabsada kuma raagaan uga goraan dambe.
Laakiin fiican baad sheegtay oo waxyaabo badan baad noo bidhaamisay arrintaa Gaboosoo kale. Nin siyaasadda aad ula socda baa tay. Siyaasigii weynaaye ree Awdal Ibraahim Indhoona uu soo galay, bal sigana aynu u dhiibno. Ala kasii jeed, Ibraahimow.
Ilmaadre, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, marwooyin iyo mudayaalba. Niyow, horta haddii aan waxoogaa ku yar socdo, hadda xisbigan Kulmiye, Muuse Biixi talada haya. Muuse cidna cid kama doonayo cod. Muuse inay doorasho xor iyo xalaali ay dhacdo oo Somaliland uu yidhaahdo ilmaadeerayaal, dalka ha la badbaadiyo, dadka ha la mideeyo, wixii inaga maqan aynu soo daysano, dadka jaarka inala ah ee magaranaysaa xuduudaha, dee xuduudaha jaarba maaha, dadka magaranaysaa dalka inala leh oo magaranaysaa nabadgelyo. Anigu waa magaranaysaa wax badan baa iga degay, wax badan baa magaranaysaa isbeddel baa dhacay. Ninka raggii horta waa waxa weye waa ninka waa inuu qaato gartiisa. Hadda waxan waa siyaasad weeye. Ina Abiib sababtuu ku xidhanyay siyaasad weeye. Sidaa uu kaaga iga horreeyo sheegay weeyi. Waxa weeye ree Awdal baa 80% fari ku godan tahay. Odayadii hadli lahaa ee salaadiintahaa ee gobolka u hadlayey dhegtaa wax loogu sheegay. Muusene doorasho xor iyo xalaala inay dhacdo uguma talagelin. Haddii uu ugu talagalay, annagu waanu garnaqsannay. Ka hor doorashaduma intaanay dhoweyn baanu garnaqsannay. Waxaanu nidhi markii labada sano lagu kordhinayay ayaanu annagu la hadalnay oy ree Awdal la hadleen Muuse. Waxaa la yidhi, Muusow, dalkan waa la wada leeyay, in la kala tegaana ma fiicna. Cidina maaha cadowga gudaha, cidina maaha cid Xamar geynaysaa, cidina ma jirto. Annagoo ma garanaysaa Siyaad Barre la soconnay oo ma garanaysaa aad noogu timaadeen dalka oo aynu istilaynay oo faqash ahayn. Hadda waa realitigu dee, wax taariikhdu isma qarisee, wax walba in yacni la dafiro maaha moogti. Ayaanu 9 sano dalkan haynay. War annagu haddaan reer galbeednay, nimankaa reer barigii, nimanka wixii dhacay ka dagaalamay ee jeelasha jabsaday ee dadka guubaabiyey ee ma garanaysaa ee SNM ba aasaaskooda ahaa bay ahaayeen. War Habar Jeclo way qabatay. Markaan hoos u dego, Habar Jecle xilkan way qabatay. Annagoo Samarooni 9 sano soo haynay. War maanta waxa u cimaamadan reerka Garxajisbaan iyo u cimaamadan. Annaga fartayadu waxay qortaa xaqiyan bay qortaa. Election iyo waxa la yidhaahdo shuqul gaalaad iyo dimuqraadiyadda warkeeda inaga dhiga. Weligeedba geedkeenu ku kala xaajo qaada jirnay.
Oo aynu ku kala maqaadan jirnay oo ciddii isqabata lagu xallin jiray. Maanta xalka iyagu waxa weeye si dalku u badbaado, hunguri nagagama jiro annagu kursi aan mar labaad ku soo noqonno iyadoon Garxajis waxbaanu hayn. Muusena yoomalqiyaamaha iga dhow buu yidhi berigaa. Okay, arrintu sii bay ku soo socotay. Muuse dalka waxa u taro iska daaye, waxa uu ka xun yahay horumarka iyo nabadda iyo dad heshiiya iyo wax wada qoslaya oo meel wada taaganaya, dad walaalooma is haysta. Muuse isaga waxay u tahay obasid, waxay u tahay, ma garanaysaa, aad buu uga xumaanaya, raallina kama aha, sababto meeshuu u socdaa fog. Isagii nimankii siyaasiyiin oo kale oo, ma garanaysaa, xisbigan Kulmiye heega ka mid a meel fog bay u socdaan oo aan Somaliland danu ahayn, oon dadka danu ahayn, oon shacabka danu ahayn. Sababtan ina Abiib loo xidhayo waa siyaasad weeye, way siyaasadaysantahay. Okay, haba la xidhee oo ragga xadhig iyo dilba waa loo sameeyey, oo nin toosh dheer qaatay, duur cad buu ahaay oo iftiimiyey oo ciidamada u hadlay, qarannimada Somaliland ka hadlay, waxaan la jajabsanayay iyo dhulkan la iibinayay iyo cadaalad darrada ka hadlay, kuraasta iyagu ay isku xeeriyeen Israa'iisha yar ka noqdeen, ma garanaysaa, ka hadlayey oo xinaya cad buu ahaa. Marka maanta annagu waxaanu aaminsanay ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib Somaliland oo dhan buu ka xidhan yahay. Sababta waa sababta ay uga marakaceen maanta xildhibaanadu shalay maanta ay 51 cod gacantaagga ugu taageen, khaladkii arkayaan iyo dalku siduu socdo. Hadda odayadii ree Awdal waa dhex socdaa. Waxaana maqli jiray amaan arki jirayba markaan yarayn, jiirka maaragtay markuu raashinka cunay guryaha ku bato waa la sumeeyaa. Sunta markuu ka dhergo wuu kuu imaanayaa, bar wuu soo ag fadhiisanayaaba, kaa tegi maayo. Muuse isaga oo ina Abiib xidhay, war malaha ree Awdal waxay isleeyihin, war ninku muu sumaysany Maxamed Abiib oo ay ma garanaysaa 1 milyan oo qofo soo baxeen ayuuba xidhay oo inankiisii airportka ka soo qaad ku yidhi oo weliba guri inoogu xidhe, sawkan haddana inoo dhaafaya Ruqi oo laga soo doortay, sawkan usii socda, ma garanaysa, Xariirad, sawkan Quljeed tegaya. Ma waxa iskaga khaldanaatay Xarshin iyo Dabayl Weyne iyo Fara Weynadii uu ku dhashay iyo Gaaraabildhaan iyo Garyogol iyo ma garanaysaa ood, maxaan ku dhahay, soo qabo dee bar dee Xarshin eriyadiisii miyuu tolo ku khaldayaa? Marka waa la isweydiiyey odayada Samaroonka, irbad baa ku mudan ilmaade rayaal. Anaa run idiin sheegaya, irbadda ku mudani waxa weeye, waxbaan idiin ogahay, waynu janoobaynaa. 1500 baa ninka bishii mishaar qof ka dhasha, inanka inoo dhasha, haddaynu reer bari nahay, haddaynu reer galbeed nahay, ilmaha inoo dhasha 1500 baynuu qori doonaa. Ka uurka ku jirana bangigaynu lacag u dhigaynaa. Oo maxaa dhacay? Waynu goosanaynaa, Itoobiya ayaynu siinaynaa dhulkeenna, badaha waynu ka ijaaranaynaa. Ictiraafkan iyo diyaaradahani waa veeg. Waxa weeyaan anigu maanta waxaan diyaar la ahay inaynu horumar gaadhno, gacmaha isqabsanno haddaynu galbeednay. Horaan idinku sheegay, idinkana rasaas buu idin keenay iyo ciidan iyo in laisdilo oo miino ayuu idinka yimid. Maalintuu Ceerigaabo tegey kadib 2 days markuu soo maqnaa wixii dhacay waa tii loogaa, waanad iska garateen. Annagu maanta isdil mayno haddaan run idiin sheego, waayo annagu Muuse waxaanu aragnay inay gacantiisa ku duntay Somaliland, gacantiisa inuu ku kala dirayo, waananu ognay waxa dhacday. Markaa arrin kale oo lai sheegay isaguna jiro oon idiin sheegi doono. Waxa odayadii waxaa la yidhi, sababto ah ninkan uu Muuse ka xidhay waa Habar Cafaan weeye, 80% nimanka ma garanaysaay la diyaarka ah weeyaan Kulmiye inay codka u dhiibaan, 70%-na waa aqlabiyadda Samaroon ee Awdal degan weeye. Dadka kale Etoobiya u badan yihin, waa Etoobiyaan inta badan, laakiin Habar Cafaan 80% Samaroonka Somalilanderka weeyaan, waananu arkaynaa. Okay, laakiin odayadii hadli lahaa iyo salaadiintii iyo Samaroonkii hoos baa wax loogu sheegay. Waxaa la yidhi ciidamo fara badan oo Etoobiyaan Abiib kula soo heshiiyey. Ismaaciil Cumar Geelle wuu ii yeedhay, wuxuu ii yidhi, maxaan ku idhahdaa, ii soo qabo, warniyahow, Waxaan u yeedhayaa ninka Firdhiye la yidhaahdo. Kow, warniyo hubkii aad siyaarada ku bixisay een anigu kugu caawiyey, serial numberkiisii bay hayaan nimankaasi. Bal hadda dhegaysta, waddaniyey ama reebaryow, serial numberkii bay hayaan. Kow, bahashii oo taagga ahayd een hubka kaga soo gatay waddamada hubka iibiya ayay nimankii igu dacweeyeen. Waa kow. Maraykan, Ingiriis, meel walba waa layga haystaa. Waxaa laygala laabanayaa liisankii aan hubka kusoo iibsanayay. Waanaad ogtihiin aan ahay dealerka, dealershipka, ma garanaysaa, een hubka ee Africa. Dal walba anaa wax ka iibiye, waad ogtihiin Musow. Laakiin adeer, wixii aan gacalka kugu siiyey waxa weeyaan adiga ina taani ciidankii intaad meel ku ururiseen oo aad xadadkii Somaliland geyn weydeen oo Ciisiya Samaroon ilaa bari ilaa galbeed aad meel isku keenteen baad tidhaahdeen Gooja Cadda waxa la yidhaha baan ku ururinaya. Dee Gooja Cadda meel saad aad ugu dhiibaysay sida nimanka Al-Shabaabtoo kale, meel aad saadka ugu dhiibaysay nimankaas oo ma garanaysaa burbur Somaliland iyo burbur ciidameed ay ka dhaci doonaan ayaad ka shaqaysay buu yidhi. In adeerow, waxaan u yeedhayaa Firdhiye. Waa sababta uu Jabuuti Firdhiye u tegey. Ilmaada reer wax fahma, waa sababta uu Firdhiye u tegey Jabuuti. Maxaa iska galay jabhada yaroo hadda Laascaanood joogto oo Somalilanderahoo mucaarad Somaliland ku ah oo halkaa taagan? Maxaa kalifay in, ma garanaysa, uu ku khasbanaado Ismaaciil Cumar Geelle inuu u yeedho Firdhiye? Wuxuu yidhi, "Niyo Firdhiyow, billions billions anigay weydii, dadka dacwaddaa wada iyo adiguba wax alla waxaad doontaan i weydiiyo, kiiskaa ha la xidho, serial numberka iyo passwordka iyo taagga aad haysaan." Waayo hub uu Nuux Taani ku weeraray baa jira, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Laascaanood oo aan qarxin oo serial numberkiisi si toosa loo helay. Taa uu Firdhiya ku tegina waa taa meeshaas. Haddaad niyo siyaasadda fahmaysaan, anu caawa waxba qarin maayo, waa idii qarxinayaa baasha, sababtoo baasha way xumaatay. Waxaanan ka digaya maanta, anu sahan baan Somaliland u ahay, Somaliland oo walaalaa oo isku timaada oo waayo Waddani keliya maaha, ma garanaysaa, Garxajis maaha, annagu waxa galbeed oo dhan baa ah, reerka uu Muuse ka soo jeedaa ah, inta Somaliland jecel baa ah, inta xaqudirirkaabaa ah. Qabiyaalad meel aynu iska dhigno, inaynu dalkan badbaadino ayaa muhiima. Waxa annaga lanoo sheegayaa waa waxa aan Somaliland dan u ahayn. Waxa annagu Muuse noogu imanayaa ee uu noo sheegaya uu beeraha qota u leeyey ee uu dibida hadda ma arkayseen, dibibu ku qodayay shalayta beer. Waad u jeedeen baan u malaynaya horumarka iyo waxyaalaha uu ka shaqaynayo iyo dhagax dhigga iyo ma message buu noogu soo diraya talow dhagax dhigga waxa uu hadhay 40 cishee. Okay, waxa markaa jirta arrinka waan idinka dhex galee. Muusa loo yeedhay. Muuse arrinkii markuu diiday ee uu yidhi serial baad sheegtee iyo inaan Kulmiye xilka ka dego oon Kulmiye xilka ku wareejiyaad sheegtee, yoomal qiyaamaha iga dhow buu yidhi Muuse. Waa sida la sheegay xaqiiqda. War ma aniga oo 33 years Somaliland aasaaskeedii ilaa SNM ahaa oo ma garanaysaay dowladdii Siyaad Barre xitaa kula riday oo taakuladu ilaa hadda ilaa maalintii halganka la bilaabay aan kula garab taagnay, ma waxa aad ii ma waxaad u ma waxaad u waxaad ma garanaysaa aad u quuri laadahay nimankii jeelasha jabsaday ee annagu aanu daawan jirnay ee aasaaska SNM ahaa ee Burco qabsaday, Berbere qabsaday, Madheere dadka kala bixi jiray ee Koodbuur lahaa ee Hargeysa, ma garanaysaa, weliba in adeerkaa kala baxay la yidhahdo Cabdilaahi Askar la baxay, heedhe, uu gaani xabad sigaara ku baktiinayo. War raggii gobonimadaa sameeyey miyaad u ogolaan laaday ood anigana igu mucaaradaysaa? Etoobiyaan kaa hoosgelayaa buu yidhi. Etoobiya ayaan kaa hoosgelayaa haddaabaad i leedahay Cirro ku wareeji xilka. War annagu waanu garnaqsannay, 9 sanaanu soo haynay. War 5 sana, 5 sana iyo googo Habar Jeclaa haysay, maantana reerkaagii adaa u haya. War si sharaf le iyo cisiyo dalkan badbaadi baa loogu taagi waayey. Annaga hadda wuxuuna leeyahay ilmaha dhalan doonaa lacag bangiga ugu qormaysan dhulka inagu filaanaye. Heedhe, halkuu Xaaji Geedh xamaanta dhigiyo xashkeennuna xidhinta weeyaan. Hargeysa inoo xada, ma garatay? Waynu iskaashanaynaaba imika wadayadii Samaroon lagaga yimid. Idinku Samaroonmu dagaalamayo maa ninkan la soo daayay iyo doorashaa durbaanoo tumaysaan. Wallahi inta cirkay jirtaa doorasho haddaan Muuse la iska qaban oo aan la odhanin Muusow halkaa naga fadhiiso oo aan shir degdega before doorashada.
Waayo doorasho qaabkii ku dhacdaa? 50 cishaa kuu dhimane. Aaway sanaaduuqdii? Aaway qaabanqaabadeedii? Meeday isku duubnaantii dadku? Meeday ololihii? Hadda ninka la yidhaahdo iisoo qabo, ninkii Farmaajo la odhan jiray, Master Roble, ra'iisul wasaarihiisii baa gacmaha ka xidhay. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne, 6 months ago bay kaa dhammaatay, 6 bilood ayay kaa dhammaatay doorashadu. Ma musharax baa tahay mise waxaa tahay kusime oo xilkaad nagu ku wareejin doontaa madaxweynaha soo bixi doona?" "Mee musharax baan ahay," buu yidhi. Okay, sharcigu wuxuu dhigayaabaa lagu yidhi, ma mandate-ka adduunka caalamka u yaallaa 6 months gudaheed in aad xilka ku dhiibto oo aad noqoto nin doorashada u taagan oo halkaa jooga oo aan lagu siinin oo aanad dalka awood ku yeelanin. Muuse 6 months ago bay ka dhammaatay. Waxa la yidhaha awood iyo inuu gobolla ka wareega iyo inuu campaign gareeyo. Waa madaxweyne, waxa weeyaan doorasho suge, waxa weeyaan doorashada guddida doorashada inay la wareegaan bay ahayd oo reedii qabanqaabadeeda inaynu aragnay ahayd, laakiin looguma talagelin. Ree Awdal, ilmaadeerayaal, ma kacayaan, ma dagaalamayaan. Waxaanu arkaynaa annagu dad walaalo ah, nimankii reer Sheekh Isxaaq oo waxba isku ogolaan waayey, Jabuuti diiday, Muusoo tolkii diiday, Muusoo raggii SNMta lahaa u sid kordhin waayey, Muusoo keligii mujaahida, Muusoo keligii Somaliland xoreeyey ayaanu annagu arkaynaa. Muusoo kelidii waxaan markaa annagu leenay, war heedhe, shaydaan baa wuxuu yidhi, Fircoon baa ilaahnimo sheegtay. Markaasuu wuxuu yidhi, shaydaan baa u yimi, wuxuu ku yidhi, "War heedhe, anigu Ilaahay waan caasiyey, laakiin ilaahnimo ma sheegan." Annagu markaa waxaan la yaabanahay Muuse oo reer Sheekh Isxaaq u sheegtay mujaahidnimo kelidii, waxna ka soo qaadi waayey. War ilmaade reeyal, dalkii waa burburayaa, ciidamo Etoobiyana ku soo maqan. Annaga waxbaa lanoo sheegay, ugaaska iyaga Etoobiya jooga wax uu ogyahay sheekada. Waxa weeye 13-ka xildhibaan ee Boorama jooga, xitaa haddii dad ma garanaysaa loo dilo cadaawad ahaan xitaa loo dilo, waxaanu ognahay Muuse qorshe weyn inuu degay. Ee ma ka hor tagnaayoo dalkii ma badbaadinaa without doorasho? Wax la yidhaa doorashaan sugaynaa, doorashaan sugaynaa baad qolal ayaad ku wareerteen. Wallahi baanay doorasho dhacayn oo aanu Muuse u jeedin doorasho. Ilmaadeerayaal, waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo dalkan, dalkan in laysu keeno oo la yidhaahdo oo gacmaha la isqabsado oo lala hadlo, guddi la sameeyo oo feejignaan dheer aad yeelataan. Absolutely, absolutely.
Waa si wanaagsan weeyaan. Baabkuna uu kugu xigaa, wax badan baad sheegtay. Awdalna dee warcad baad magaranaysaa oo si faahfaahsan baad oga sheegtay waxyaabay dabacsan yihiin, waddankuna proxy war inuu galay, dagaal wakaaladeed. Bal baabkana aynu isigana waynu iska gogosanna, uu kusoo noqon doonaa.
Ku soco inaad ku soco.
Ibraahimowe.
Raalli ha laga ahaadayna waad ku dheereeye, sorry.
May, waa caadi, may waxyaabo xigmadaad ka hadlaysay, waxyaabo jiraad ka hadlaysay.
Haye.
Baabo, ma joogtaa? Hello baab, hello. Sii jeed.
Waan joogaa, waan joogaa.
Haye, bal adnaana kasii baab ku salaamina.
Horta ninkani waa nin wanaagsan ka weli. Waxuu ka sheekeynaya inoo baxaya heese kala bay baxaye. Horta heesaan galanta u soo saaray xusbigii Wadani oo aan samaynay 3:30 maydii yara sara.
Aba ku dhuf heesta, baabow, ku tuur.
Haye, ku tur.
Aa, ku tuur heesta bal.
Waa heesta reer Silaxay baa sameeyey, 3dii galabnimo ahayd. Deedna nin baa beri lagu yidhi, adeera, waar gabaygii berigii noo tiri. Markaasuu intee ka baxo hooyadaa baa junta ka wasay. Imanka heestaasaan ayay daarayaa in yar suga. Galabta 3dii iyo barkii bay soo baxday. Ciray ku socotaa, Xirsi bay ku socotaa, Wadani bay ku socotaa. Aniga heesahana ayay baxaya, carruurtiina lacag loo qoraya, hebel doorasho qaban maayo. Waxani aniga imama baxayaan bibel hadday suga.
Halkaa mase inta heestu ina soo gaaraysa, halkaa ma kasii jiidaa? Golisow, adaa odaygii meeshaa. Golisow.
Haye, waa cadi, waa cadi, way ku socoto.
Waa ninkaan ninkii Ibraahim soo ma joogo? Ibraahim Dho, ninkaa Ibraahim Dho soo dhaweyneynaa, nin indheer nin.
Waa joogaa, waa halgamayaasha waaweyne, waa mucaaradka waaweyne, wax fahansan weeyaane.
Ibraahim waa soo dhaweynaynaa.
Waa joogaa, waa joogaa, ilmaad reer, ku socda, ku socda.
Haa, Ibraahim, waan soo falowgareeyey. Waan inaad waa ku salaamaya marka hore si shakarnimo leh oo fiican aad u soo dhigtay. Marka inaad ereyn gobolka Awdal la yidhaahdaa waa Somaliland oo lasoo gaabiyey. Runta haddaad doonayso, bixaqiiqatan, haddaad gobolka Awdal maqasho, Awdal waa Somaliland oo lasoo gaabiyey. Ninka qofka reer Awdal meel kaga dhacaa, haddii Awdal la waayo, waxay ka dhiganta Somaliland oo inta kaloo dhan la helo, Somaliland waa la waayay. Ilaahow bal miyaa ilaa Tukaraq baa sheegaysa, Dabaraq la gaadho, ilaa waxaan ku meel kasta Awdal haddii la waayo, Somaliland baa la waayay bay ka dhiganta runta markaan sheegno. Marka qodobka inaad mar hadalkaagii kolay baabkiina malaa wuu heestii buu soo diyaarinayaa, daawa laga soo qaaday ee reesa la xelay ayuu soo diyaarinayaa halkan da igama
Waa kan ubaxa soo diraye, soo qabo ku dhe.
Baabku heestii buu soo diyaarinaya, daawa laga soo qaaday, wuu soo subagaynaya baan maraya, soo macaaneynayaa. Marka reer Awdal inaad horta meel adag bay naga yaalaan, sida ay qaranka kaga yaalaan. Kelmadna inaad waan kugu raacayoo ninka Maxamed Abiib la yidhaahdaa qaranka Somaliland buu ka xidhan yahay, danyartuu ka xidhan yahay.
Roday, Roda, may maqashaa Roday?
Wuu joogaa, soo taagan ku dhintay, waa soo qabanaya markaase.
Waa kan soo gacanta soo taagaya, soo qabta.
Gacan soo taagan dheh.
Waa bal sugaan idin dhaafe.
Ma soo aniyo noo kaada.
Guunka iyo Dhammaan silaax liibaa ku soo dhaweynaysa Ibrahim, waanu ku boqornaye.
Qiimaynta noo daa. Marka
Inaad saaxiib soo dhawo baanu nidhi annagu.
Qiimaynta ha qaadan adigu, heestaad leedahay xaajiye.
Haa, ku soco inaan Allah naga dhaafe, ku soco.
Horta qiimayntaad ka fadhiisanaysaa adigu heestaad wadatay.
Haa, idinku qiimeeya dee.
Waan dhegaysanay.
Miyaan ku celiyaa?
Inaadeer ilaahay ma taqaanaa, noo kaadi horta. Dhegtaan raariciyey, waan dhuuxay, waan dhegaystay, dhug baan u yeeshay, muusigaan eegay, codkaan eegay, laxamkaan eegay, ereyada heestaan eegay, maalintay ku beegantay baan eegay baan dee kuudhi. Intaasoo meelood baan ka eegay oon ka rogay oon ka foorariyeyoo dhinac walba oon u taakiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, waa la aqbalaan kuudhi. Aqbal haddaad maqli jirtay, heestu waa hees yaab laba oo dee sidan filayana heesta daawaha laga soo qaado odaygu de berri iyo berri buu kusoo beegayo, waa heesta iyo hilibka waa la isku beegaa.
Afartii iyo barhkii baa la sameeyey, beritorona salaxdii buu ku beegayey, 10 awrna waa la qalay.
Islaa reerkii
Ila kulmiya meesha waa iska tagaanuune.
Qolayadayadii ciidagalaweyne waxaan islaa malaa muusigii iyo wixii way ka yara lubeene yididiilabay.
Wana kumii waalay, beritole waxaad dhegeysta mataqaanaa?
War yididii ay gashay caawa waxaan war reer war waa
Waar horta beritole waxaad dhegeysta mataqaanaa?
Siidaa warkan iyo heestu waa asale.
Because waxaan kuugu darayaa gabaygii beritole la tirinayey ee daawaha laga soo qaaday iyo heestan oo afartiyo barhkii la sameeyey oo meesha laga qaadayo iyo bulshada reesta laxlayba
Adkaata. Aad iyo aad, aad iyo aad.
ayaa kuu baaqdayo.
Suldaan
Suldaan hoy guunaba.
Suldaan iyo boqor guunaba.
Suldaan iyo boqor guunaba.
Ma.
Cibray ku cumaamadee.
Miyaad waalatay adeer? May laxam waxa ka daran laxam waxaan eegaa baabulaahayow, waxaa la eegaa heestu laxamkeedu hees kale ma galay. Hooriskeeda iyo bilowgeeda iyo dhextaalkeedu hadduu
Waa kan eeg.
Hees kale uma eka, hees kale uma eka.
Ninkan waa dooran yahay in wixii dhacaya ha dhacaane.
Ninkan kula hadlaya horta waa nin fanaana oo wax qiimayn jiray oo muusiga iyo laxamka iyo midhaguba u bilaaban yihiin. Inaan sheegsheega ma jecliye, heestu waa hees tagtay baan ku idhi, oo muddooyin badan oo kalena waa la qaadayo, halkan Salaxley ku jirtuun baa magac kale la gelinaya niyo aanu sirta kuu sheegay.
Isxaaq waa labadii baha Garxajis, hooyadii wase Garxajisow, baha Garxajis baa iskala heesta.
Labaduba waa ciidagala weyne oo ku jirta, labaduba waa ciidagala weyne.
Labaduba waa baha Garxajis, hooyadii wasa nagu qabsanaya.
Cabdiyarana waa caan weeyaane.
Waa ciidagala weyne labaduba. War waa asal baan ku idhi heestu inaad hadalka laguma tuntee, hadalku waa murtiye yoon yoon baan ku idhi, heestu way isleegtay niyow, way isleegtay heestaas.
Waa Xamdi Qaali iyo Cabdiyare.
Bal baabo, aan ku weydiin caawa abaabulka iyo bal ka waran sidee howluhu u socdaan?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Inaan suldad nahay oonu niman Isaaqa nahay oonu suldad nahay oo niman Garxajisa nahay, oy meeshu Salaxlay tahay, oy Hargeysaba ka taariikh horeysay, oo Ingiriisku noogu yimi, oonu Ingiriisku niri "Fucking you", Oon hawariyadii fakayuudi kala garan weynay.
Adkaatay. Adkaatay.
Oon caawana Cabdiraxmaan Cire ku soo dhaweynaa baan ummadda tusaynaaye.
Oo tidhaahdeen ciida gala lows.
Haa, waa meeshaan ku niri fakayu ee Ingiriisku neeriyaday ee Ilaahay inay garin noo soo diray.
Adkaata. Haye, waa Salaxley meeshu, waa Salaxley.
Waa maalinta keliyaanu jabnay adduunka.
Ora meeshu mee warkaasi iyo heestaasi waa niyow, waa subag baan ku heestaas waa isleegtay asal ah. Waxaanad noo sheegin baabo oo lagaa raba.
Midda kale niyo su-aal baan idin weydiinayaa.
Waa su-aasha intaan lagu weydiin, mid baa adiga kuu soo horeyso khadka kugu soo jirta. Abwaankii heesta sameeyey baa lagaa rabaa niyow.
Halkaa ku soo qora.
Abwaankii heesta sameeyey baa lagaa rabaa. Waxaaga iska mudmudso. Abwaankii heestan sameeyey waa abwaan.
Waa Baabulaahi dee, maad maqlayn isagaa wax ka sameeyey.
Halkaa ku soo qora.
Labada beji hore
Heesta ninka sameeyey.
Abwaan ma lehe reego soo.
Heesta ninka sameeyey waxa weeyaan.
Wallaahi baabula walaalo, waan kuu dhowahay, ma hadli karaa baabula madaxadiisa?
Basiito walaal, muxuu ninka xigtay?
Ardaay.
Nagu soo qabanina waxaan la garanayn. Halo.
Golisa waxay de ninkan maqiiqanayna soo galay.
Baryo qof kalaa soo qabtay, waxaan la garanayo aniguma soo qabto saacadaha dambe. Ku socda, ku socda.
War heesta waxaa sameeyey Jawhar oo Cali nin la yidhaa oo reer Silxaya.
Ku soo celi magaciisa.
Jawhar oo Cali baa la yidhaa, Muxsin bay walaaliyiin.
Jawhar meel adag buu kasoo jeeda. Muxsin bay walaaliyey, waan gartay.
Muxsin bay walaaliyiin, waa sidee la sheegay.
Waa huwanti, waan gartay.
Abwaankaasaa sameeyey, ku soco.
Asal weyne, asal weyn. Wax walba inaad meel laga bilaabiyo madax bay leen iyo mijee. Heestaa gob loo tegey, gob ku rooyey suldada fac weynle Ilaahay taqaana annaga adeer u markhaati furayne oo ciidagala weynaa oo soo hadalo haddii aan ku magaalo Salaxlayo guura murtidu halkay fadhiday, murtidu halkay fadhiday weeye. Soo dhaweyntaa waa runtii wayna farax gelisay. Heestuna waa hees isleeg weeye xagga fankii suugaanta qiimeynta markaan eegna muusigeeda, laxamkeeda, ereyadeeda, xilligay ku beegan tahay, abwaanka sameeyey oo Muxsin walaalkiya. Heestu waa hees mustaqbalka meelo badan la gelin karayo weeye. Maantun lama eegee, waxaa la eegaa ilan dad maantuun ku cumaamad inagu baalagaari ma nihin sida laga geliyey karaatoon hareeraha ee berri iyo saa dambe iyo saakuun iyo bilaa soo socda, sanadaha soo socda. Waa hees dhaxalgala weeye. Wax walba dhaxal bay u baahan yihiin. Waa hees dhaxalgala oo lagu raaxaysanayo wey muusigadan nii kuuri. Raggana hadalka waa siinaya, waa xaq siinaya, soo qabsadayna qiimayntiina idinkuna sii daaya.
Warnimayow, aad baan dhammaantiin baa idin wada salaamaya meel kasta iyo goob kasta oo kaga sugantihiin daafaha caalamka iyo adduunkaba.
Cod kuma maqlaye, ba xaggayga talow. Jiyow, waad hadlaysaa, kuma maqlaye.
Walle.
Anigu Waan maqlaya goliso, waan maqlaya anigu.
May maqlaysaa? Waraad baan idin salaamay dhammaantiinba. Kolley heesta qiimeynteeda sidaa dee bulshada horeba u qiimeysay, waxba ka duwi maayo, laakiin bulshada dee maaragtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dooranaysaa ma aha bulshada degan Salaxley oo qura, laakiin waa bulshada degan Somaliland oo dhan. Marka halkaa uu eriga ka dhigay bulshada reer Salaxley baa ku dooranaysaa ayuunbay ku wacneed inay noqoto bulshada Somaliland oo maaragtay dee degmo iyo qaran weyne waa kala badan yihiin. Marka ereygaasunbaa ahaa ka dhig bulshada Somaliland. Way ka hoos baxaysa, laakiin abwaananka sameeyey siduu Liibaan inoo sheegay waa doctoorkii mujaahidkana ahaa Jawhar Aw Cali. Marka heestu sida kale way isleegtay, waana isku dheeli tirantay, waana dhammaystirantay. Halkaa ereyunbaa maaragtay waxqabada ku jira. Aad iyo aad baa idin salaamaya, ku socda.
Haa, maye, kolley arrintaas waxay ahayd kolley dee waa kolley maadaama de madaxweynuhu ugu baxayo socdaalkiisii ugu horreeyay, aanay dee ololihiina ahayn, laakiin ay dareer Salaxleyna soo dhaweynayaan oo ay dee iyagu mudnaanta leeyihiin oy gogashaa dee fidiyeen soo dhaweynta iyo casuumadda iyo qabanqaabada iyo diyaargarowga doorashadaba in ay qeyb weyn ka qaataan. Dee kolley taas inagu ma odhan karno, dee Somalilandna way ka dhigi karaan, Salaxleyna way ka dhigi karaan. Taas de kolley iyagaan u daynayna, maadaama iyagu dee xaq u leeyihiin inay ka dhigaan Salaxley, maadaama dee meeshii lagu booqanayay amba uu madaxweynuhu tegayay ay tahay. Kolley taas waxaan u malaynayaa iyagu de xaq bay u leeyihiin, taa iyagaa go'aankooda la moogta. Laakiinse waa tala soo jeedin fiicanna way tahay in lagu daro iyada laftigeeda. Laakiin heestu way fiican tahay, hees wanaagsan weeyaan, anigu waan soo dhaweynaya. Ku socda.
Haa, inaad waan dee ma ku socdaa dadka waan jeclay inaan ixtiraamee.
Haa, ku soco Ibraahino.
Ibraahim maaha, waa Sancaaniya.
Haa, ku soco.
Inaad runtaa fiican inankaas ee kelmad.
War horta baabula meeye niyo?
Waxa baabula ma raagay digidaay, baabula uu tegay waxa male meel Suuriya.
Ma recording buu ahaa wixii?
Maadaama tuurtu ku sitay koori kulli baa meel buu inaga dhigay.
Waan ciraan soo saaray aniyo, waxaan naga daayay. Ma iska sheegsana niyo.
Dee wuxuu jiraa sheekadii un baan wadnaa, ma annaga haddaa muxaadaro kala jeedinaynay. Ilaa waxaan sheegayaa runtii sidaa inanku yidhi G36 kelmaddaas imay seegin hadday G36 soo saaxib Salaxley waan dareemay. Salaxley waa local, waa local. Marka waxaan ka fikiray marka meelaas Salaxley ahayn heesta ma laga shidi karaa? Waa laga shidi karaa. Heesta dib baynu u tumaynaa, dib baynu u hagaajinaynaa. Heesta waa degdeg, degdeg badan baa heesta ku jira. Oo haddii la ku waa hees 2 cisho gudahood lagu sameeyey oo lagu dedejiyey. Marka wax badan baa laga bedelayaa. Waxaa lagu darayaa gobol marka marba gobol marka la tago, gobolkaa la tago ayaa laga shidaya, magaciisa lagu daraya halkan Salaxley ka jirto. Adeegada suldaanka iyo lagama saarayo oo gobol walba suldaan waa leeyihi, no problem. Suldaadiintu way bateen markoo suldaanka iyo lagama saarayo, waa caadi. Oo suldaankaas meel walba ilaan magac lama sheegin. Ciidagala muu odhan ninku, ninka heesta sameeyey ciidagala heesta kuma jirto. Marka Salaxley baa ku jirta, Salaxley ayuunbaa magac keliun magaca gobolka la tuun baa la gelinaya, no problem. Abwaanku baa la odhanaya magaca waxaad noo samaysaa un noo waxaad noo fasax noo siisaa inaanu gelin karno marba gobolkaanu tagno. Haddaanu Gabiili tagno inaanu noo Gabiili, inaanu Awdal tagno, markaan Awdal tagno inaanu noo Awdal soo dhawow. Hadday marba ma fahamta ama imaka ama marka berri la dhageysto ee suuqa gasho, dee dadku abwaana way leeyihiin heesa samayn karaa. Marka uu Cira gobolka ku socday la wargeliyo la yidhaa Cira idiin imanaya, in la tartanba la galo oo heesa badan halkaa ka samaysmaanoo la yidhaa idinkuna hees samaysta gobol yahow, heesa ku soo dhaweysaan madaxweynaha cusubte mustaqbalka Cira ku soo dhaweeya hees wanaagsan oo deedna heesa tartanba ay gashaba oo silsiladiba halkaa ka furanto ba oo silsiladiba la yidhaa gobolkaa gobolkiina heesba kumaydaan amaanin dee oo deedna heesu isqabsadaanba ilaa waxaan ku uri ilaa Ceergaabiyo ilaa Saylac inay heesu isqabsadaanbana waa waxa dhici karta dee. Taana waa tanna waa la isticmaali karayaa, tanna waa la isticmaali karaya, laakiin waa hees macaan, laxamkeeduna ma xuma, waa laxam aad u macaan oo wanaagsan, muusigeedu ma xuma, inamada qaadaya si fiican bay dhextaalka iyo kala gogoynta iyo haddii la kuuri xag korka iyo hoostaba uga bilaabeen oo ay u hagaajiyeen oo qurxiyeen. Hees muddo yaro kooban lagu sameeyey way ugu qurux badantay, billahi calaykum. Aad baan anigu soo dhaweynaya heestaa. Gobollada kale ku dayda maan leeyo haddii aan
Ah, waa hees aad iyo aad u wanaagsan. Weliba waxaa xallad yeelanaysaa oo macnaa yeelanaya inay silsilad noqoto gobol walba waxyaabuhu dee khatarta ku yahay iyo siduu ugu niyadsan yahay xisbiga cusub inuu soo bandhigo.
Aad iyo
Marka Awsar Cali oo arrintii hore Ibrahim Indho inoo bayaaminayey arrintaa bal ma ku noqonaayo, ma qaada dhignaa siyaasadda?
Ha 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 Adayna hoggaaminaya inaadan Ibraahim meel wanaagsan buu dhigay.
Ku socda, ku socda.
Ninka Ibraahim I hope inuu joogo Ibraahim lama ah Ibraahim weyn uu joogaa. Meel wanaagsan buu dhigay oo dee wuxuu ka warramay dareenkii dareen aynaan haynin oo degmada markaanad ku noolayn waxa kaaga xogogaalsan qofka degmada degan ee u dhashay. Runta wanaagsan wax walba qofka waa la xaq siiyaa ayaa runtii ayaa kaaga xogogaalsan. Laakiin dhowr qodob oo uu taataabtay Ibraahim ayuun baan runta ka daba tegi lahaa. Dhowr qodob waxa weeyaan officially sida saxda ah Dembi ma noqoto laysku soo oogo hub la kala iibsaday cidda lagu rido ama bogoska laga helo halkaa. Ma noqoto imika dunida, ma noqoto dembi laysku soo oogo. Xitaa dowladaha yaryar laguma haroogsado. Runtaa wanaagsane, macal dowladaha yaryar laguma haroogsado, laguma haroogsan karo. Waayo waxa weeye hubki waa commercial, hubku waa la iibiyaa. Hubku maaha shirkadda samaysay meel kuma haysato oo ma tirahdo waan meel baan ku xidhanaya, ma tiraahdo. Hubku waa commercial oo afar gacmood, saddex gacmood meeshu doonaa. Waxa laga yaaba hubka Maraykan laga sameeyey, Ruushka laga sameeyey, ama meel kale laga soo sameeyey, Ukraine lagu soo sameeyey, inuu afar gacmood ama saddex gacmood galo ayaa macquula. Dilaaliin buu leeyahay. Marka waxa hubka marba waxa suuqu furmaa meesha dee colaadi ka jirto ayaa suuqeedu caami ka yahay. Noocay doontaba, colaad qabiil, colaad dal, colaad shahabadeed, noocay doontaba ha noqoto. Bixaqiiqatan inta badan dee layskuma qabsado. Waxa ku qabsan karo keliya dadka taxpayerka ah. Eegada iminka Yurub oo kale the freedom baa jira. Marka la yidhaahdo Yurub, Ingiriiska hubkuu iibiyey ayaa lagu laayay caruurtii Falastiin oo lagu xasuuqay. Dadka taxpayerka ah ee lacagtan dowladdu ay isticmaasho dadka dee bixiyo, waa tagaskii laga jaray dadka. Ummadaan iyo dunidan horu martay dee dadkooda awood bay leeyihiin. Imanka markii la ogaaday hubkan Falastiin lagu leynayo in Ingiriisku qayb ka yahay oo hubkiisi la helay, dadkii waxay sameeyeen way kaceen. Dad badan waxaa jira iyagoo gaala ah haddana neceb in carruur la laayade oo dad lagu xadgudbo neceb baa jira. Shirkadihii waaweynaa maaragta ayay weerareen, bangiyadii bay weerareen, dowladdii bay weerareen. Waxay ku qasbeen dowladda, waxay ku qasbeen inay hubka ka joojiyaan Israa'iil in laga iibiyo. Maalin dhaweyd baa la announcement gareeyo, la yidhi Israa'iil hub dambe kama iibin doono. Laakiin dadka u dhashay UK ayaa ku qasbay. Laakiin cid kaloo imika Falastiin may odhanin dee Ingiriis hubkiini baa nalagu dilayaaye waanu idin maxkamadayna, may odhanin. Waa hubka commercial, waa la iibiyaa. Sida qabadida loo dhoofiye, bariiska loo dhoofiye, ayuunbaa hubkana loo dhoofiye, loo iibiya. Waa waxaas oo kale weeyaan. Marka laguma qabsan karo Jabuuti haddii serial numberkeeda laga helay Lascaanood laga helay. Wax sira oo laysku qabsan karo, runtaa wanaagsane, ma aha. Globally wax cid kale laga ashkatin karana maba ahaba sida xaqiiqada ah. Anigu sidaan u arkayey markaan si saxa u fikiro oo independent oo maskax furan oon muran ku jirin oo ceebi ku jirin, sidaan u arkayey dee xogahan aan ku helaynay, Firdhiye markii loo yeedhay waxay ahayd markii Muuse uu MOU-ga saxeexay, uu MOU-ga farageliyey, ayaa madaxweynaha Jabuuti, dee deked Jabuuti deked bay leedahay. Waxyaabaha dhaqaalaha ugu badan Jabuuti ka soo gala waa laba meelood weeyaan. Jabuuti wax ma beerto, warshado waaweyn ma laha. Waxa weeyaan waxay kirayaan bases ciidan. Waxa labaadee uma koowaadee isticmaal laga isticmaala waa dekedda. Dekedda Ethiopia oo dhan baa isticmaasho. Ethiopia wax ugu badan bay kala soo degtaa. Deedna challenge bay ka gashaa adduunyada meel cid walbana waa nooca dekedeeda in deked.